Madaxweynaha Guddiga Midowda Yurub ayaa booqasho rasmiya ku tagtay Scotland si ay halkaasi kulan muhiima ugula yeelato Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Kulankan oo dhici doona Axadda ayaa ah mid si weyn diiradda loogu saari doono sidii loo gaari lahaa heshiis ganacsi oo cusub oo ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Maraykan, loogana hortegi lahaa cashuuraha cusub oo Maraykanku kusoo rogayo badeecadaha ka yimaada Yurub. Maxay tahay haddaba sababta degdega ee kulankan keentay? Donald Trump ayaa shaaciyey in uu doonayo in 1da Agost 2025, waa bishan hadda soo socoto kowdeeda, ee uu dhaqan geli doono cashuur dhan 30% oo lagu soo rogayo baabuurta iyo qalabka warshadaha ee ka imanaya Midowda Yurub. AU waxay doonaysaa in arrintan laga hortago, maadaama ay sababi karto xiisad ganacsi oo cusub, trade war, khasaare dhaqaale oo labada dhinaca, in shaqooyin badan oo Yurubana ay halis galaan. Haddaba maxaa looga hadlayaa kulankooda labadaasi madaxweyne? Madaxweynaha Midowda Yurub iyo madaxweynaha Maraykanku waxay diiradda saarayaan qodobadan soo socda: in la yareeyo cashuurta labada dhinac, in la dhiso xidhiidh cusub oo ganacsi oo xasiloon, in la gaadho heshiis ku salaysan wax wada qabsi. Maraykankuna wuxuu doonayaa in la xakameeyo baabuurta Yurub laga keeno, AU-na waxay doonaysaa in la ilaaliyo fursadaha ganacsi ee shirkadaheeda. Waxaa la filayaa in Midowda Yurub ay ogolaato cashuur hoose oo 15% si loo yareeyo xiisadda loona xoojiyo suuqa. Waxyaabaha la filan karo waxaa ka mid ah: Trump wuxuu sheegay in 50% ay suurtagal tahay in heshiis la gaadho, balse weli waxaa jira in ka badan 20 qodob oo weli lagu muransan yahay, walaac ku saabsan sida Maraykanku u arko heshiisyadii hore. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac waxay muujiyeen inay doonayaan in laga fogaado dagaal ganacsi oo cusub, taasi oo keeni karta carqalad dhaqaale oo caalami ah. Haddaba gebagabadu waxay noqonaysaa, madaxweynaha Midowda Yurub ee Scotland ku sugan iyo kulanka ay la leedahay Trump wuxuu noqon doonaa fursad muhiima oo lagu xallin karo khilaaf ganacsi ee soo kordhay. Haddii heshiis la gaadho, wuxuu ka hortegi karaa xasarado dhaqaale, wuxuu furi doonaa waddo cusub oo iskaashi oo ganacsi oo weyn oo u dhexeeya labada awoodood ee adduunka ee Midowda Yurub iyo Maraykan. Waxaa la sugayaa in heshiiskaasi uu noqdo mid dhab ah oo ka hortaga inta aan la gaadhin Agost.